Kormeerkan maanta ay ku tageen xarumo ay ka mid yihiin maxkamadda gobolka, degmada iyo rafcaanka oo hal xarun ka wada shaqeeya iyo xabsiga dhexe ee gobolka Bakool. Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Ibraahim Lubuur iyo wasiirka diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Salah Shariif Siidkey, waxayna u kuurgalayeen qiimeyn ay ku sameynayeen qalab xafiiseedka ay ka shaqeeyaan garsoorayaasha maxkamadda, waxayna ka xog wareysteen nidaamka ay ku shaqeeyaan, ku qanacsanaanta bulshada iyo baahiyahooda. Garsoorayaasha maxkamadda ayaa marxaladaha kala duwan ee ay ku shaqeeyaan, kowna ay ka tahay mushaar la-aan iyo tababaro ay u baahan yihiin, la wadaagay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Ibraahim Lubuur. Wafdiga waxaa kaloo ay booqdeen xabsiga dhexe ee gobolka Bakool oo qeybo kamida burbur weyn ka muuqday, dayactirna aan helin, waxayna la kulmeen taliyaha xabsiga, waxaana ka dhageysteen xaaladda guud ee xabsiga, tirada maxaabiista ku xiran, noloshooda, cidda taageero ka helaan iyo la dhaqankooda. Taliyaha xabsiga waxa uu sheegay in xuquuqdii maxaabiis aanu haysan, iska badaa wax kale, nolosha ay ku adag tahay, ayna sugayeen mas-uul wax ka qabta dhibaatada jirta.
Horta gobolkan nololiya siduu qaabshe Ilaahay gorodo kor wal isku rooga hudurkii badlena, deegaankii adlena, caduubkaynoona badinyi, walaa ilaahay hiroona ma dhii korna, walaa ilisheenona qaab iyonay tooy gabdhalan hati Ilaahay ama haddii arday.
Wasiirka cadaaladda Xasan Ibraahim Lubuur ayaa ballan qaaday in wax laga bedelayo xaaladda xabsiga ka jirta, waxaana taliyaha ku amray in xoolo usoo iibiyo si looga farxiyo maxaabiista ku xiran xabsiga. Intaa kadib wafdiga waxa ay booqdeen ceelasha biyaha magaalada oo xoolo laga waraabinayo oo biyahana ay ka go-een, xoolo badan ay u taagnaayeen, waxaana mid ka mid a ceelasha wadaanta biyaha looga soo dhaamiyo ay dul tageen wasiirada ceel laga soo dhaaminayay biyo wasakh ah, midabkooda isbedelay, dhibaato caafimaad darro u keeni kara xoolaha cabaya, maadaama dawo jermis dila aysan lahayn. Mas-uuliyiintan maanta kormeerka ku sameeyey xarumaha bulshada loogu adeego iyo goobaha biyaha ay ka helaan maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ku sugnaayeen magaalada Xudur ee gobolka Bakool, iyagoo howlo shago u jooga magaalada Xudur. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.